Asalaamu calaykum axbaabi. Intaa waynu ordaynaa, intaa waxbaynu tabcaynaa, intaa waxbaynu akhrinaynaa, intaa hawl baynu ku jirnaa, haddana waxaad moodaa in maxsuulkii iyo natiijadii nolosheenna inay meesha ka maqan tahay, oo sidii juhdigii waxaynu gelinay, wakhtigaynu waxgelinay, dhaqaalihaynu waxgelinay, aqoontii iyo wax akhriskaynu waxgelinay iyo maxsuulka soo baxaya inay aad u kala yar yihiin. Mid ka mid a waxyaabaha maanta bini aadamku, caalam alislaam iyo caalamka galbeedka iyo meel walba, waxyaabaha bini aadamku maanta ula tacaalayo ayay ka mid tahay. Waxaa jira concept ama fikrad islaamiya oo aad u qurux badan oo ah ingredientka, waxa keliya ee, maxaa la yidhahdaa, cuntada marka waxyaabaha ay ka kooban tahay, milixdu hadday ka maqan tahay, si kastoo loo carfiyo, si kastoo loo geediyo, si kastoo loo qurxiyo, waxa ka maqnaanaya dhadhankii baa ka maqnaanaya. Nolosha dhadhankeedii iyo barakadeedii iyo quruxdeedii way maqan tahay. Meesha ay ku jirtana waxa weeye albaraka. Barakadu waxay culimmada odhan jireen hiya thubuutu alkhayri alilaahi fii shay. Waxa weye waa khayrka ilaahiga ee ku lamaan walhaha. Wax kasta oo uu ku lamaan yahay khayrka ilaahiga ah uu barakoobaa, uu bulaala. Laba arrimood bay culummadu tilmaamaan inay barakadu faa'iidayso. Ta koowaad waxa weeye annumu waziyaada, inay korodh iyo kobac keento. Korodh iyo kobac, inay wax kasta ay gasho, ay taabato, ha yaraado ama ha bato, korodh iyo kobac bay keenaysaa. Sidoo kale qodob kale waa maxay? Alistimraariya, in wixii uu daa'imo, uu socdo oo aad ku joogtaysmo. Maal, waqti, cilmi, wax kasta uu galo, barakada ilaahiga ah ay gasho. Idan muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago toddoba wado oo barakada ilaahiga ah lagu helo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigaaga hadduu kuu geliyo, skillskaaga hadduu kuu geliyo, cilmigaaga hadduu kuu geliyo, maalkaaga hadduu kuu geliyo, noloshaada, qoyska, noloshaada dhan hadduu kuu geliyo, ay barakoobayso. Waa input. Barakadu waa maxay? Waa waqti yar ama wax yar oo input ah, laakiin maaragtay outputka ka imanayana uu aad u fara badan yahay. Input yar. Maanta nolosheenu waa maxay? Input fara badan baan gelina, outputka wuu yaryahay. Barakaduna maxay keentaa? In input yar, waqti yar aad wax fara badan ku qaban karayso, cilmi yar aad wax badan ku kordhin karayso, maal yar aad noloshaada wax badan ku qurxin karayso. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow. Magacaygu waa Mubaarak Haadi, waxaan ahay qoraa iyo tababare. Channelkanina waa channelkii korrimada, waa channel aan kaga warramno horumarinta aadanaha iyo mawaadiic badan oo la xidhiidha. Markaan leenahay horumarinta aadanaha, waxaan uga jeednaa qofka sidii loo korin lahaa garaadkiisa, siduu u kobcin lahaa cilaaqaadkiisa, siduu u kobcin lahaa ruuxdiisa, siduu u kobcin lahaa xirfadihiisa, noloshiisana uu barako iyo qurux u gelin lahaa. Qodobka koowaad, qofku noloshiisa, hadday dhaqaalihiisa noqoto, hadday waqtigiisa noqoto, hadday si guud noloshiisa dhan noqoto, uu qofku baraka ku gelin karayo waxa weye waa jarmaado iyo kalahaad. Jarmaado iyo kalahaad waa mid ka mida xikmadaha tan iyo inta bini aadamka uu garanaya taariikhda bini aadamka ilaa maanta scientifically iyo si walba loo ogaaday. Nabigina salawatu rabbi wasalaamu alayhi lahaa: "Buurika liummatii fii bukuuriha." Taasaa daliilka ah in maanta cid waliba ay ka warramayso faa'iidada ay leedahay ka lahaado. Nabi sal slam xadiis uu tilmaamayo Sakhar Alqaamidi oo xadiidkaa horena wariyey ayaa wuxuu leeyahay, Nabi sal slam wuxuu odhan jiray: "Allaahuma baarik fii ummatii fii bukuuriha," oo kama qaala calayhi salaam, Ilaahayo ummadayda waqtiga aroorteeda iyo kalahaadeeda Ilaahayo baraka u geli. Wuxuu tilmaamayaa Sakhr Alqaamidi, Nabiga sal slam ma jirto hawl weyn uu qabto salawaatu rabbi salaam caleyh aroorta hore uu qaban jiray. Hadduu ciidan dirayo, hadduu sahan dirayo, haddii uu ma aragtaye wafdi dirayo, dhammaan arrimihiisa, subxaan Allah, yani waxaa jirta muuqaal aan kaga warramay, webinar aan kaga warramay nolol maalmeedka Nabiga sal slam. Haddaad eegto 12-ka aroornimo waxa ka horeeya, shaqadiisa oo dhan buu qaban jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Baraka weyn baa marka ku jirta in waqtiga hore barakada ilaahiga ah ee ducada Nebi sal slam ee ku laman waqtiga qofku inuu ka faa'iidaysto. Waxaa jirta survey ay ku sameeyaan 5000 ee company ee ugu horeeya galbeedka, CEO-yadooda ayaa survey lagu sameeyey. Deetana waxaa la soo baxdoo la ogaaday 64% in ay kacaan CEO-yada weye, 64% ka mid ah in ay kacaan 6da aroornimo wixii ka horeeya. Daraasad kalena waxay tilmaamaysaa in 9% ka mid ah aanay hurdadu ku gaadhin 7da aroornimo. Yacni 9% ka mid ah CEO-yada kambaniyada waaweyn ee caalamka raangareynaya o dhan in aanay hurdada ku gaadhin 7da aroornimo. Idan marka waxa weye, haddaad doonaysa noloshaada inay baraka gasho oo barakada ilaahayga ah ee aroorta hore ku jirtay ku lamaan inaad ka faa'iidaysa aad doonayso, waa inaad aroorta hore aad kalaahdo ood salaada subax marka aad tukato wixii ka dambeeya inaad hurda ku noqon ee aad waqtiga aad ka faa'iidaysato. Qodobka labaad ee aad noloshaada iyo waqtigaaga iyo maalkaaga iyo cilmigaaga aad baraka ku gelin karayso waa maxay? Waxa weeye waa inaad Ilaahay subxaana watacaala ka dhowrsato, dembiyadana ka dheeraato. Ilahi subxana watacaala waad garanaysaan, wuxuu leeyahay Ilahi subxana wataala Qur'aan ku leeyahay: "Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow Lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa'i waalard. Haddii dadka qaryada ku noole ama magaalada ama tuulada ku noole ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowrsan lahaayeen, ka baqi lahaayeen, iska ilaalin lahaayeen, waxaan u furi lahayn albaabada barakada ee samada iyo dhulka, ayuu Ilahi subxana wa tacaala leeyahay. Ka dheerow inaad dembiyada ha yaryaraadaan, ha waaweynaadaan. Ka dheerow waxa la yidhaahdo daraamada iyo xanta iyo isqabqabsiga, haddii daraamo family noqoto, haddii daraamo Facebook ka socota noqoto, haddii daraamada siyaasadda noqoto. Waqtiga waxyaabaha dilay ka mid tahay. Ma jirto, ma jirto. Sida maxaan oran karayaa, sida aashitada bateriga ay u gogoyso waxa ay la kulanto, si ka daran bay dembiyada iyo xumuhuna ay u burburiyaan maxay? Caqligaaga. Dembiyadu waxay burburiyaan garaadkaaga iyo intellectigaaga, waxay burburiyaan xirfadahaaga, waxay burburiyaan waktigaaga, waxay burburiyaan maalkaaga, yacni noloshaada oo dhan barakada ayay ka siibaan. Marka ina Ilahi subxana watacaala aad ka dhowrsato, dembiyadana aad iska ilaaliso, ood ka dhowrsanaato, aad bay markaa muhiim u tahay. Haddaad doonaysa noloshaada inay baraka gasho, waqtigaa inuu baraka galo, cilmigaaga inuu baraka galo, ka dheerow dembiyada. Ilaahi subxaana watacaala meel walba aad joogtana Ilahi subxana watacaala ka baq. Ittaqi illaaha xaytama kunta. Meel kastoo joogto Ilahi subxana watacaala ka dhowrso, sidii inay kamarad kugu xidhan tahay. Bani aadamka waynu ka baqnaa markay kamarad meel ku xidhan tahay, waa is ururinaya in Ilaahi subxaana watacaala ay ku abuurtay. Meel walood joogto, markaad joogto, in Ilahi subxana watacaala ku daawanayo, dareenkaa iyo awarenesska wuxuu keenaa in noloshaada ay barako ku gasho, waqtigaagu baraka uu ku galo. Qodobka saddexaad waxa weeye in aad cilaaqo la yeelato shayga ugu barakada badan aynala yaalla. Shayga ugu barakada badan ayna dhex yaalla waa maxay? Waa kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala. Kitaabka waa kitaabun anzalnaahu mubaarakan liyadabbaruu aayaati. Kitaabku keliya ma aha barako keliya ma xambaarsana, bale waa odhaahdii iyo hadalkii barakoolaha. Ilahi subxana wa tacaala waa tabaarak, tabaaraka aladii biyadihi almulk, tabaaraka aladii anzala Alfurqaan. Ilahi subxana wa taala isaga ah. Ilaahay waa sourcekii barakada aynu raadinay nolosheena ka maqan, waa sourcekii iyo ishii barakadaasi ay ka imanaysay weeyaan. Marka waxa keliya in ag yaala ee ugu barakada badan waa kitaabka Ilahi subxana wa tacaala. Weliba Suurat Albaqara iyo suuradaha la xidhiidha inaad daa'imto ood akhriso 30 daqiiqo wardi yoomiya inaad ka yeelato ood Qur-aanka aad la noolaato. Qodobka afraad waxa weye inaad maalintaada aad si uun aad cid noloshooda aad qayb uga noqoto, farxaddeeda, waxsiinteeda, caawinteeda aad qayb uga noqoto. By the way, tanku dheeraanshaheeda iyo isku dhex waayadeedu waxay keentaa cagsigay keentaa. U fiirso, dad fara badan ba maanta waxay u nool yihiin in ay dadka isku dhex waayaan oo ay noqdaan yacni daxiya, yacni ay noqdaan candle dadka kale u daaran oo noloshiisi iyo qoyskiisi iyo hawlihiisi iyo adduunyadiisi iyo aakhiradiisiba u bayleeya dad kale si uu wax u xataro. Waxa weye taasi waa halaag, taas adaa isdilaya. Ee tan ka hadlayna waa maxay? In maalintaada adigay ku qorshaysan tahay oo waxaad qabanaysa yaqaana, haddana markaad jidkaa maraysa qof caawi. Cid la caawiyana waxaa ugu muhiimsan dadka ehelkaaga ah. Caruurtaada waqti la qaado, saygaaga waqti la qaado, xaaskaaga waqti la qaado. Barako weyn baa ku jirta. Ehelkaaga wac, qof faamilkaaga iska ku dhufo telefoonka, ka waran, iska waran dheh. Qof aad maaragtay wax yar aad islaada u baahan yahay kaga farxi, caawi. Waxaanan kula qabtaan rabaa maanta, kula fududeeyo. Bal farxad, farxad, farxaddaasi waxay keenaysaa tamar iyo energy iyo firfircooni iyo xamaasad. Muddo yar oo kooban aad ku qaban karayso wax fara badan aad ku qaban karayso ayaad ka helaysaa. Qodobka shanaad waxa weeye waa xamdinaqa iyo Ilaah subxana watacaala inaad ka mahadnaqdo nimcooyinka tirabeelka uu ku siiyey. By the way, dee maanta productivity marka laga warramayo, gratitude waxa la yidhahdo khasab waa inuu ku jiro, waa laga warramaya. Inaguna dee mar walba Ilahi subxana watacaala intaas aayadood baa inoogu tilmaama. Adkaarteennii bay ku jirtaa, nolosheennii bay ku jirtaa, salaadeennii bay ku jirtaa, dhan walbay ku jirtaa. Bale waa qaacida min qawaacid alkown oo Ilaahi subxaana watacaala qaacidooyinka kownka u sameeyey ayaa waxay tahay: lain shakartum la aziidannakum. Waa ballan Ilahi u qaaday, mid ka mid a saddexda ballamood Ilahi subxana watacaala uu qaaday ayay ka mid tahay, lain shakartum la aziidannakum. In Ilahi subxana wataala markaa ugu mahadnaqdo, ama buug qor oo buugii dad fadhiisato maanta hore, gratitude journal waxay yidhaha samee, ama tusbax qaado, ama meel cidla keligaa fadhiiso, laakiin mar walba inaad Ilaahi subxana watacaala nimcooyinka uu ku siiyey iyo wanaagada uu ku siiyey inaad Ilahi tacaala uga mahadnaqdo, iyadana barakaad ku helaysaa, barakaad ku helaysaa. Markaad noloshaaduna fiirso, actually not only productivity, maxaa inta badan productivity inoo diida iyo inaan wax qabano iyo inaan waqtigan ka faa'iidaysano waa maxay? Waxa weye waa walwal, waa procrastination, waxa weeye waa naftaadoo aad qawadayso, self doubt, waa negative thoughts fara badan oo inagu hareeraysan. Laakiin subxaan Allah, yani qofku marka uu xaaladda uu ku jiro mahadnaqa.
iyo gratitude uu ku jiro, subxaan Allah, yani maskaxdiisu wixii kale negativeka waa ka maray. Yani haddii si loo yidhahdo, waxa weye noloshaada waxaan kaa hortaagan, caqabaadka nolosha kaa hortaagan kuu diidan horumarka iyo productivity kuu diidan waa maxay? Waa dareemada negativeka ah, waa niyadjabka, waa depressionka, waa stresska, waa walwalka, waa procrastinationka, waa perfectionismka, waa self doubtka, waxaasoo dhan weeya oo leedahay haddii aad saas samayso bilow sidan, haddii aad sidan tiraado bilow sidan, armay sida noqon weyda, waxaa maadaama awood u leh kan wey, kan wey, keer wey. Waxa daawada u ah in badanoo ka mid ah waxa weeye inaad xaalad gratitude oo farxada oo Ilahi subxana taala uga mahadnaqayso inaad ku jirto. Waayo laba thought oo midna negative yahay, midna positive yahay, mid togan yahay, midna taban yahay, maskaxda biniaadamka markuu muuqdo kulmaan. Idan marka waa occupied inaad ka dhigtid mahadnaqa Rabbi subxaana wa tacaala. Qodobka lixaad waxa weeye in aad isku hareerayso dad productive ah, kana dheeraato dadka daraamada iyo hawsha iyo aanan ahdaafna lahayn. Ahdaaftooda qaar badan baa ahdaaf leh, laakiin aan ka faa'iidaysanaynin waqtigooda. Dadka inaad ka dheeraato, iskuna hareerayso cid productive ah. Cidka productiveka qaacidada uun isticmaala mar walba, mar walba noloshaada aad eegaysa qaacidada u isticmaal. Shanta qof ee kugu hareeraysan averagekooda un baataa. Shanta qof ee kugu hareeraysan hadday yihiin dad aan waqtigooda aad uga faa'iidaysanayn oo aan wax waaweyn ka fakerayn oo aan productivityga muhiim la ahayn, dee adiguna iyagan averagekooda baad noqonaysaa. Idan marka dad ma aragtaye intan baan ka warramay, hadday Qur'aan akhris noqoto, hadday taqwada Rabbi noqoto, hadday maaragtaye kalahaada aroorta hore noqoto, hadday noloshoodii dantoodii inay ku mashquulsiin ku foogan yihiin ay noqoto, hadday noqoto qof family man, dadka family manka barako badan baa la socota. Idan marka dhan walba markaad eegto dad maaragtaye barakada aad ka dhadhaminayso, waxtar iyo wax soo saar aad ka dhiminayso, isku hareere, kuwa kalena ka dheero. Qodobka toddobaad ee kusoo gabagabeynaya waxa weye in aad raadiso, raacdayso, ku raad joogto wax wal oo la xiriira productivity, hadday noqoto xirfadaheeda, hadday noqoto tabaheeda iyo methodskeeda iyo meel kastoo productivity lagaga warramayo, muuqaal ha noqoto, buug ha noqoto, tababar ha noqoto, inaad qayb ka noqoto, inaad la noolaato. Waayo bini aadamku mar walba mashaakil cusub cusub baa soo kordhaysa, xaalado cusub oo inaga mashquulinaya wixii aynu qaban lahayn ayaa soo kordhaya. Idin xalal baa la raadinaya, istaraatiijiyada cusub baa la raadinaya, techniques cusub baa la raadinaya, methods cusub baa la raadinaya, xirfado cusub baa la raadinaya. Inaad la noolaato, la noolaato khayrka Ilaahiga ah. Dadaalkaana waa ku jira, dadaalkaana waa ku jira baraka. Ilahi subxana wataala waa ku gelinaya dadaalkaaga iyo wanaagaagaas aad samaynayso, aad ku raad joogto noloshaada waxaad ka hormarin lahayd markastood ku foogan tahay. Ilahi subxana watacaala waqti barakana waa kuu gelinaya. Sideedana dee waxa weye waxaad baranayso, waxaad soo kordhisanayso, waxaad noloshaada aad ku qurxisanayso weeyaan. Inaasaan kusoo koobaynaa muuqaalkeena maanta. Khayr aad u fara badan baan rajeynaya. Waxaan rajeynaya dhammaanteen Ilahi subxana wataala inooga baryaya nolol baraka leh oo dhan walboo laga eego. San maanta tilmaamayay waxa weye nolosha maanta struggleka ugu weyna maanta ina haysto waa maxay? Wax wal haddaad u fiirstaan, in badanoo kamid a nolosheena waxaynu u noolnahay sidii boqorada 100 sano ka hor u noolaayeen. Wax badan baan haysanaa, qofku dhaqaalu haystaa, gaari baa in badan kamid a haysanaa dhici karaysa, shaqooyin baan haysanaa, waxbaa ina soo gelaya. Wax aan yacni 5 sano ka hor aan ina soo gelin baa maanta ina soo gelaya. Noloshan dhan walba markaad eegto, guryahina way sii weynaanayaan, gawaadhidiina way sii weynaanayaan, shaqooyinkiina waa sii, dhaqaaliina waa sii kordhaya, cilmigiina waa sii kordhaya, skillkiina waa sii kordhaya. Haddana outputkii waa maqan yahay. Waan mashquulsannahay, waan ordaynaa, haddana nolosheeni dhadhankii iyo korriimadii iyo wixii way ka maqan tahay. Waa baraka la'aanta weeyaan. Toddobadaa qodob haddii aad dhaqan geliso, waxaan isleeyahay baraka weyn, baraka weyn wayba tahay waa isleeyahay kelimahay, baraka weyn baa noloshaada ayaad ka arki doontaa hadduu Ilah yidhahdo. Khayraad fara badan rajeynaya. Ilah subxana wataala nolosha baraka inoo geliyo. Inta maanku gaajaysan yahay guriga weli waxa la akhriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.